Can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi Asuwaa'iy qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalama fii qubbatin lahu xamraa'a min adam. Abi Juxayfa oo Wahbi bnu Cabdillaahi Assuwaa'i ahaaday, waxaa loo nisbeeyey Suwaa'atu bnu Caamir baa loo nisbeeyey, waa qabiil, qoladaasaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imi, wa huwa fii qubbatin lahu, isagoo ku sugan taambuug isaga u sugnaaday ama teendho isaga u sugnaatay isagoo ku sugan baan u imi, teendhadaasoo xamraa'a cas oo min adamin harga ka samaysan. Teendhadu marye kama samaysnayne hargay ka samaysnayd, waa harga la madageeyey. Qaala fakharaja Bilaalun, waxaa soo baxay buu yidhi Bilaal, biwaduu'in, biyo lagu weysaystuu la soo baxay. Wowgu markuu kor dhigan yahay waxay noqonaysaa biyaha lagu weysaysanaayo. Wuduu' iyo waduu' baa kala jira. Wuduu' waa ficilka weysaysiga. Waduu' marka la kordhigana waxay noqonaysaa biyihii lagu weyse qaadanaye lagu weysaysanayey. Yacnii biyo ayuu keenay lagu weysaysto. Fa min naadixin wa naa'ilin, yacnii dadkii waxay u qaybsameen oo ahaadeen min naadixin, mid biyihii isku rushaynaya oo ismarmarinaya, wa naa'ilin, iyo mid biyihii wax ka qaadanaya. Naadixa iyo naa'ilka keebaa labada wuxuu qaadanayaa badanta? Culammada qaarkood waxay yidhahaan naadixay badantahoo naadixu wuxuu ka qaatay biyuu qaatay uu isku rusheeyo oo ismarmariyo. Kan kalena inbuu ka sii gaadhayoo qoyaankii gacmihiisa ku sugnaa ayuu isaguna gacanta mariyey si uu qoyaankaa wax uga gaadhaan, oo naa'ilku waa kaasay yidhahdeen. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen fa min naadixin waxaa loo jeedaa mid biyihii isagu in yar ismarmarinaya oo isku rushaynaya, wa naa'ilin, iyo mid biyihii uu nebigu ku weysaystay wax ka mida qaadanaya, wuxuu isagu ismaryo iyo wuxuu cid kale gaadhsiiyeba. Marka naa'ilka ayaa qadarku qaatay badantahoo cid kalena waxbuu gaadhsiinayaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Qaala fakharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu idhi nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa markaas soo baxay. Marka biyahani waa biyo nebigu ku weysaystay. Marka biyuhu ku weysaystaa wax loo dhigay, markaasaa la soo qaatay si waxa weeye looga barakaysto. Oo nebigu biyaha uu ku weysaystee jidhkiisa taabtay ee jidhkiisa soo maray waa laga barakaysan jiro, waa la ismarmarin jiray. Fa kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay biwaduu'in, biyo nebigu ku weyse qaatay oo weel loo dhigay oo jidhkiisii soo maro xubnihii weysada uu ku maydhay ayuu markaa la soo baxay oo uu soo qaaday. Fa min naadixin, saxaabadii waxay u qaybsantay mid biyihii isku rushaynaya oo ismarmarinaya, wa naa'ilin, iyo mid cid kale gaadhsiinaya ama qayb biyaha ka mida qaadanaya oo intaa qadar ka badan qaadanaya. Qaala wuxuu uhi fakharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo baxay, wa calayhi xullatun xamraa, walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay nebiga sala allahu alayh wasalam buu soo baxay, xullatun isku joog ku sugan yahay. Xullada waxaa la yidhaahdaa maryaha jidhka markaa asturaya ayaa la yidhaahdaa, ugu yaraanna laba mara kama yaraanayaan. Marka xulladu waxay noqonaysaa isku joog bay noqonaysaa, mara uu gashadoo jidhkiisa qaarka sare iyo qaarka hooseba qarinaysa oo ilaa laba mara gaadhsiisan. Isku jooggaasoo xamraa'u cas, yacnii casaan dhiigoo kale ah. Waxayse culammadu arjaxaan in casaankaasi aanu wada saafi ahayn ee midabbo kale tarraxayeen bay culammada qaarkood arjaxaan. Xataa ka'annii anduru ilaa bayaadi saaqayhi, ilaa aad ii moodayso inaan eegaayo caddaanta labadiisa dhudhunee addimadu ay cad yihiin, inaan eegayo aad ii moodayso oo aan daawanayo. Qaala wuxuu idhi fatawada'a, waa weysaystayoo wa addana, waa addimay. Bilaalun, Bilaal ayaa addimay. Qaala fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabbacu faahu, atatabbacu inaan raacraaco, bimacnaa la iisho, faahu afkiisa, afka Bilaal, haahunaa wa haahunaa, xaggan iyo xaggan inaan ula iisho ayaan gudagalay buuhi. Yaquulu xaaluu odhanayo ayaan afkiisa raacraacayey. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka ha'da ahee mudaafu ilayhigee faahu ku jira. Mudaafu ilayhina wax waa laga xaalayn karaa haddii mudaafku yahay juz mudaafu ilayhiga ka mida ama kal juz'i uga dhigan yahay. Haddana afku waa juz ka mida Bilaal ka mida. Waxaan afkiisa raacraacayoo la iilanayey, yaquulu xaaluu odhanayo Bilaal, yamiinan wa shimaalan, xagga midig iyo xagga bidix uu u odhanaayo, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax uu odhanayo. Summa rukisat lahu canazah, Intaa dabadeed nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo taagay, murjis baa loo taagay. Fataqaddama nebigu sala allahu alayh wasalam waa hormaray, wa salla duhra, salaaddii duhur buu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Bimacnaa duhurkii oo qasrisan oo maqsuuratan ah oo la qasriyey ama la gaabiyey ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tukaday. Nusakha qaar waxay ku darayaan summa salla alcasra rakcatayn, jumlo kaley ku darayaan. Ziyaadadaas summa salla alcasra rakcatayn ziyaadada odhanaysaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nuskhooyinka qaarkoodna waaba ziyaadiyeenoo waa ku dareen. Summa lam yazal, intaa dabadeed kama suulin oo kama bixine waa ahaa yusallii mid tukanaya rakcatayni, laba ragcadood, xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu Madiine ku soo laabtay. Summa lam yazal yusallii rakcatayni. Nuskhooyinka qaarkood baa halkaa khata' ku dhacay oo waxaa qoran nazala yusallii rakcatayn. Waxaana ka mida tabacaadka qaarkood oo la taabacay sharaxa Cumdaha ee Ixkaamka ayaa markaa khata'a noocaasi ku dhacay tabacaadkooda qaarkood. Xadiiskan Abu Juxayfa uu soo warinaayo Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay, waxaanu tilmaamayaa axkaamo dhowra ayuu tilmaamayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya aasaarta nebiga sala allahu alayh wasalam in laga barakaystaa inay bannaan tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen dadka kale ee saalixiinta ana ee wanaagsanna ama salaaxa lagu tuhmayana waa laga barakaysan karaa, oo biyihii jidhkooda taabtay waa la ysmarmarin karaa, waana laga barakaysan karaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, in aasaarta nebiga sala allahu alayh wasalam laga barakaystaa iyo wixii jidhkiisa taabtay in laga barakaystoo la ismarmariyaa waa arrin khusuusiyoo nebiga u gaara oo aan cid kale la haleeshiinayn oo looga qiyaas qaadanayn. Waxaana caddaynaya bay yidhahdeen in nebiga sala allahu alayh wasalam ay u gaar tahay. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ciddaan nebiga ahayn sidaa kumay samayn jirin, biyahuu ku weysaystana ismay marmarin jirin, candhuuftiisana cidaan nebiga ahayn sacabada umay dhigan jirin oo ismay marmarin jirin. Laakiin nebiga candhuuftiisa sacabadaa loo dhigan jiray, waa la ismarmarin jiray. Hadduuse yahaa candhuuftuf, gacan saxaabiyunbay ku dhici jirtay. Dabeedna markaasuu tabarrukan uu nebiga ka barakaysanayo ayuu isu marmarin jiray. Biyaha uu ku weysaysto waxbaa loo dhigan jiray, amaba gacmaha la hoos dhigan jiray oo markaasaa la ismarmarin jiray. Saxaabadii kale alcasharatu almubasharuuna biljanna ay ka mid ahaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo baaqi alcashara iyo ahla Badrin iyo saxaabadii kale fudalada ahayd, tabarruk caynkaasoo laga barakaystay lagama soo naqlin. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadday khayr ahaan lahaydna waa inooga dheerayn lahaayeen. Waata kale ciddaan nebiga ahayn haddii laga barakaysto dariico waxay u tahay ghuluwi in lala yimaado. Nebiga haddii ghuluwi lala iman lahaa waa reebi lahaa, siduu wakhtiyada qaarkood u odhan jiray ajcaltanii lilaahi niddan. Oo shareecadii isaga ayaa u aqoon badan nebigu sala allahu alayh wasalam, oo dadka kale uga aqoon badan ugana ilaalin badan, macsuumna weeyo, Ilaahay baa dhowray. Laakiin dadkii kale ee saalixiinta haddii albaabkaa loo furo, dee qaarkood waxaa dhici karta iyagoo salaax ku sugan yahay iyo wanaag xagga daahirka muuqaalka sare, qalbiga ma ogine iyo khaatimadae, haddana shareecadii inuu ka jaahil yahayoo ashyaada qaarkood inay qalad tahay inaanu garanayn oo reebi karayn. Ama waxaa dhici karta hawa inay gasho uuba reebi waayo aanu shareecadii ilaalin. Waxaa dhici karta isaga laftiisa cujbi iyo ghuruur inay ku riddo oo uu kadsoomo oo is yidhahdo wallahi haddii dee candhuftaada iyo xaakadaadaba la ismarmarinaayo wax kalabaa tahay, yaa isla fagadh yidhaahdo. Taasina ammaantii ruuxa wejigiisa laga ammaanayay waaba ka sii daranta. In saxaabiya nin kale ammaanay oo ammaantiisii xoogaa ku xeel dheeraaday, markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam qatacta cunuqa saaxibik, qoorgooy aad ku samayso qoortaad ka jartay. Yaa marka ammaantii itlaaga ahayd waabay ka sii darantahay tani. Nebigu macsuum buu ahaaye dadka kale afraaddoodu macsuum ma aha. Markaa sidaas aawadeed ayaan markaa dadka kale loola iman karin. Ta kale qiyaaska nebiga looga qiyaas qaadanayo cid kale looga qiyaas qaadanayo nebiga sax noqon mayso. Waayo qiyaaska waxaa loo shartiyaa almaqiis waalmaqiisu calayhi, ka xukunka loo tallaabinayo loo qiyaasanayo iyo ka laga qiyaasanayo inaan faariq muctabari u dhaxayn. Dee nebiga iyo dadka kalena farqaa u dhaxeeya oo taswiye wax la yidhaahda ay siman yihiin meesha ma taallo. Iska daa taswiya inay jirta muqaarabaan jirin oo nebiga fadligiisa lagumaba dhowaan karo. Weliba aakhiru zamaanka fadligii waxaa dhici kartaa Dee inuu muxaqaqba noqon waayo. Saxaabada qaarkood fadligoodu muxaqaq buu dee ahaayo, waxay ahaayeen mashhuuduuna lahum biljanna, qaar jannada looga markhaati kacay. Salaaxoodu wuxuu ahaa muxaqaq. Laakiin dadkan dambe dee salaaxoodii muxaqaq maahee, ghaayatu maa fi lamri waa in khayr loo rajeeyo. Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo. Midaan salaaxiisuba muxaqaq ahayn, khaatimadiisa aan la ogsoonayn oo la garanayn in khayr loogu khatimi doono, yaa sidee loo odhanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa looga qiyaas qaadanaya? Ila faariq muctabara u dhaxeeye qiyaaskana, haddii maqiiska iyo maqiisu calayhiga faariq muctabari u dhaxeeyo, wuxuu noqonayaa qiyaaskaasi baatil. Calaa kulli xaal, ashyaa badanoo caynkaasay culammadu sheegeen oo tilmaameen, bacdulmuxaqiqiin ay tilmaameen. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid a maryaha casaanka ah in la qaataa inay bannaantoo jaa'is tahay. Bacdul axaadiis oo xoogaa diidaysa ayaa jirta maryaha cas. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maryaha cas inay karaahiye yihiin, casaanka dhiigga ahi waa karaahiyo. Laakiin tan nebigu sitay waxaa lagu xambaarayaa midab kale inuu tarraxayey, ee haddaan midab kale tarraxayn karaahiyu noqonaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan xadiiskanna wuxuu sheegayaa bayaanuljawaaz, xadiiskaa kalena wuxuu sheegayaa karaahu tilmaamaya in habat, hadduu xadiiskaa kale sugnaado. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa oo kale Bilaal markuu addimaayo inuu xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax marna inuu afka u leexinayey oo la raa xagga midig u leexinayey, marna xagga bidix inuu leexinayo. Taasna waxaa laga qaataa adaanka marka la addimaayo in waxa weeye xagga midig iyo xagga bidixba markaa in loo leexiyaa wakhtigaas inay tahay sunne inay tahay. Culamada mucaasiriinta qaarkood waxay isweydiiyeen ujeeddada Bilaal marna uu afka ugu leexinayey xagga markaa midig, marna ilaa xagga bidix uu leexinayey markuu xayi cala asalaa ama xayi cala alfalaax lahaa, maadaamay tahay dadka hareeraha jooga si ay u maqlaan adaanka, oo muraadku sidaa ahaa. Aynu ogsoonnahay haddana in mikrifoonno codka lalinaya la hayo oo la isticmaalayo, lagu addimayo. Leexleexinta afka la leexleexinayo xagga midig iyo xagga bidix loo leexinayo ma laga kaaftoomi karaayo, ma la yska daynayaa ama ma la yska dayn karaa? Waayo xikmadii looga jeeday halkeedii waxaa degaya mikrofoonkaa gelayo codka lalinayo, midig iyo bidixbaa u lalinayo. Taa waxay kaga jawaabeen ahlucilmiga qaarkood maya, waa inaan la yska daynin iyadoo mikrofoonkii la isticmaalayo, haddana tatabucii waa in lala yimaadaa yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidixba. Shamaal waa waqooyiga, shimaalna waa bidixda, sida mashhuurka ah sidaas weeye. Luqaad way jiraan. Waayo waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartaa dee inuu mikrofoonka codkiisuba go'o. Marka maadaamay sidaas tahay waa in sunnadii marnaba aan laga tegine lala yimaadaa. Waxaa laga qaadanayaa salaadda marka la tukanayo sutro in la samaysto. Sutradana waxaa ka mida in ushaa murjiska ah in horta laga taago ayaa laga qaadanaya. Sutraa looga jeeda. Canasada waxaa looga jeedaa ushaa la taagayo ayaa looga jeedaa ee sutrada laga dhiganayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya inta safarka la yahay in salaadda la qasrinayo duhurka iyo casarka oo labalaba ragcadood la tukanayo.